Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay dagaal ay kula wareegeen deegaanka Jabadgudane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku wada dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Duqeymo culus iyo weerar isdaba joog ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fulisay deegaanka Jabadgudane ayaa ugu dambeyntii waxaa u suuro gashay in ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaankaasi. Sidoo kaleeto dowladdu waxa ay shaacisay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare in lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jabadgodane waxa ay ku taallaa bariga deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay hoos tagtaa degmada Warsheekh, waxaana ay sidoo kale ay ku taallaa meel istaraatiiji oo muhiim ah. Waxaana howlgalka intii uu socday qeyb ka noqday ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga, kuwaasi oo ka barbar dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa u suuro gashay in ay gudaha u galaan deegaanka Jabadgodane, halkaasoo ay ku dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaciseen saacadaha soo hadan ay soo bandhigi doonto meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo shalay soo bilowday ayaa waxa uu ka dhacay deegaankaasi, iyadoo weerar rogaal celis ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale waa berigii hore ee saaka ay ku qaaday deegaanka Jabadgodane. Ugu dambeyntiina waxaa suuro gashay in ay gacanta ay ku dhigaan deegaankan istaraatiijiga oo hoostaga degmada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalada culus ee ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo guulaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegatay, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.